Waxaan la kulmay nin cad, aan sheekada ku dheeraynay, nin cad oo indho buluuga leh oo timo dahaba leh, oo aan carpet iga xumaaday baanan doonaya ii sameeyo. Gaari buu watay, nambarkii baan arkay, registration carpets baa la dhahdaa. Waan u yeedhay, waaba nin cad, waa nin. Waxaan ku yidhi, markaasuu yidhi, "Where you from? Xaggeed ka timi?" Saan, "From Somalia." Suu yidhi, "Iska waran." Waa ninkii caddaa. Saan idhi, "Wow, adna iska waran ku dhaafo." Haye, saan ku idhi, "Where did you learn Somali? Xaggaa Soomaaliya ku baratay?" Markaasuu yidhi, "Soomaaliyaan tegayo, waxaanu ka soconnay kaniisadda." Waa markii dagaaladii. Saan yidhi, "Kaniisadda ma Soomaali baa idiin ogolaatay inaa diinta fidisaan?" "No, no, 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 caynkaa mahay," buu yidhi. "We went with the United Nation. United Nationkaana kaxeeyey. I was assigned as a cameraman. Waxaa shaqada laygu qoray inaan ahay ninka kamarada wax sawira ayaan ahay. But at night, habeennimadii," buu yidhi, "Christianityga ayaanu fidin jiray, Soomaaliya ku dhex fidin jiray." Markaasaan ku idhi, "Imisaa gaaloobay?" Markaasuu yidhi, intuu caytamay, "They are hard headed, way madax adagin," buu yidhi, "Soomaalidu. Waxa muslim gaaloobay ma jira," buu yidhi. "3 sanad baan ku khasaaray," buu yidhi. Haye, what are you planning to do? Markaasaan ku idhi, "Maxaad samaynaysaa?" So the only way to change their mentality and their faith is to take them out of Somalia. Sida quran maskaxdooda iyo diintooda u bedeli kara waa in laga soo saaraa, buuri, waddanka. Waddankooda waa in laga soo saaraa. Idinkiinan masaakiintan iyo maskiinkaygan kale iska sii ordayey ee iska sii yani في كل واد يهيم ee u haysay inaynu ku soconno الفردوس الأعلى, waxaad ku socotaa af dhurwaa, meel lagugu talagalay ina adigana lagaa shaqaysiiyo, xaaskana laga shaqaysiiyo, caruurtana loo dhaco, caruurta loo dhaco. Iminka Soomaalida joogta, weliba Maraykanka, 24% dhalinyaradooda jaamacaddu way gaaloobeen. Waa imisa? 24%, 24%, yani kunkii 100kii family meel joogaba 24 ay ka gaaloobay. Waxay u gaaloobeena ilmaha judha marka jaamacadda la geliyo ayaa lagu bilaabayaa brain wash. Ma jeclin in hadal ku dheeraadee, ogsoonaada. Waxaad leedihiin oo dhallinyaradii Soomaaliyeed gaalnimay xaggaa ka galeen qaarkood, khaniisnimay galeen qaarkood, khamriyaday galeen qaarkood. Canada 75%, 75 dhallinyarada jeelka ku jirta, dhallinyarada waxay dhahdaan juveniles bay dhahdaan, waa under 18, waa 18 wixii ka yar ee jeelka ku jirta waa Soomaali, waa Soomaali. Marka adigaagan intaad caruurtaadii iyo reerkaagaad xambaartid ayaad cadowgii u geynaysaa, cadowgii ayaad yowm alqiyaama xagga maxaad ku odhan Ilaahay? Ilaaha halkaa jooga as leedahay foqoru kaa saaraya, halkana wuu joogaa, soo maaha? Ilaaha Jigjiga jooga New Yorkna wuu joogaa, ka Toronto jooga Berbere iyo Hargeysana wuu joogaa. Marka waxbaan idiin sheegaya, waanu ka soo cararay, waxaan u soo cararana dabkii baanu soo taabanay oo guntii baanu soo taabanay oo waaqicii baanu soo aragnay, oo waxaanu aragnay inaan lala raranayo, duriyadeedana la gaalaysiinayo, akhlaaqdeedana laga dilayo. Shilinna kalama imanayno, shilin kalama imanayno. Marka halkan baa iimaankii balag ma u malanaysa haddaan iminka New York tago ama meel aan tago inay intaasoo dhalinyaro intay masaajid yimaadaan 9-ka subaxnimo u imanaya daris inaad ka helisid? Kama helisid, kama helisid. Marka waxaan idin leeyahay, اللهم هل بلغت. Ilaahay baa iga markhaatiya, waan idiin sheegay. War ka jooga meesha, war ka jooga, war hooya ka jooga, war ka jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waan dhaartee, weylaadka xagga cadaabta idinka horeysa inaanay malaa madaxiina maalina kusoo dhicin. Weylaadka hablo yaryaroo Soomaaliyeed, wallaahi aladii rafaca asamaa bilaa camad, Oo intay inanta intay drugs ku mudday, drugs lagu yeedho meelo ay suuqa ku marayso, nigis waa nigis, way qaawantay, way dhacdhacaysaa, waa inan Soomaaliyeed. Yaa ka mas-uula? Yaa keenay? Yaa ila weydiinaya yowma alqiyaamaha? Soo maha dadkan viisaha apply garaynayo midho, soo maaha? Maxaa ku odhanaynaa Ilahay? Maxaynu ku odhanaynaa? Ma waxaad ku odhanaysaa, "Ilaahayow, nolol wanaagsan baan u doonayay"? Risiqaagu fii Saxiixi Muslim 50,000 oo sannadood qabla khalqi asamaawaati waalard ayaa la qadiray, 50,000 oo sannadood ka horto. Marka waxaa idin leeyahay, cagaha dhulka dhigta. Halkan buu Ilaahay idin barakeeyey. Hal u fiirsada, qof waloo soo noqdaaba laga yaaba halkan markuu soo noqdo inuu wax bilaabo. Hays odhanina lacag buu la yimi, caqli buu la yimi, uu cadaab buu soo arkay, dab buu soo arkay. Idinkuna ha eeganina cadaabta, ha gelinaya. Arka, wax akhrista, wax dhigta, wax fahma. Waddankiinu nicma. Shalay waxaan u dhadhaa xaggaasaa la geeyey, buuraha la geeyey. Waxaan ugu tegay beero, laakiin beero aanan dee sidaas uga shaqaynin, oo biyaha la yidhi 70 mitir iyo 50 mitir iyo 30 mitir baad ugu tegaysaa, tuumbooyin iska durduraya. Meelahaanu joogno, meelaha qaarkood, xitaa meeshan jooga iminka, 250 mitir baana biyo ku gaadhaynin. Waar nicma, nicmo ayaa ku jirtaane, nicmada ogaada, qira, ictiraafa, Ilaahay ugu mahadnaqa, ka shaqaysta waddankiina iyo dhulkiina. Ilahay idin barakeeyo.
Baaraka Allah fiik.
TikToka sababta loo sameeyey, TikToka marka aragtaan, miyaa ku aragtaan xayeysiis? Xayeysiis miyaa ku aragtaan TikToka? Ma leh. Maca daalik dadka TikToka soo jeediya ee aad TikTokerska waxay sameeyaan boqolaal kun haddaana malaayiin ahayn. Xagee lacagta ka keenaan? Ma isweydiisin? Intaasoo qof baa kula socota, lacag baa lagu siinaya. Waayo intaasoo qof, million iyo followers waa 1 million, lacagtaad helaysaa waa lacag aan khayaaliba ahayn, khayaali. Maxaa lacagta laygu siinayaa? Ilan maxaa laga sameeyaa? Haddaad aragtid iminka YouTube-ka, waxay ka sameeyaan lacagta commercial, waa xayeysiiskii, waxaase lacag ka sameeyaan. Xitaa Facebook marmar buu ku qasbaya xayeysiis, laakiin TikTok lagama sameeyo lacag, maxaa leeyahay, xayeysiis laguma sameeyo. TikToka waxaa loogu talagalay fasaad alkhuluqi, ina akhlaaqda bini aadanka lagu fasaadiyo. Ko waxaana loogu talagalay ina attention spankaaga, maskaxdaada in yar ay ku raaxaysanayso oo qura inuu leekaado videogaagu. Miya aragteen TikTok saacada? Ma jiro. Iminka ninkastada muxaadaro TikTok geli ma gelin karo. Maskaxda bini aadamku 9-kii mirir ilaa iyo 9-kii mirir iyo 30-kii sakanba waa inay isbedeshaa. 5 ilaa iyo 7 sakanna waxa ay u jeceshahay macluumaad yaray qaadato, wax yaroo deg dega. TikTok intaasay ugu talagaleen in lagu mashquuliyo, wax lagu dhiibo. Waxaa lagu dhiibayaana maaha wax caafimaad qaba, waa sun khuluq, akhlaaqda. Waxaan tegey waddanka, sheegi maayo, beri baan tegey wadamada muslimiinta, dad muxaafidiin ay ahaayeen. Telefisyonkii baan hor fadhiistay reerkan u tegey. Waxaa ugu jira 1600 oo qanaa, 1600 oo channel, 1600. Kubadda meel walba, Faransiiska liigoodu ku jira, Ingiriiska uu ku wada jira, Irelandka uu ku wada jira, Jarmalka uu ku wada jira, dhinac sports oo dhan haye, aflaam oo dhan haye, heesihii oo dhan MTV haye. Maxaa dhacay? War waxaasaa ku idhi, 1500, 1600 oo qanaa baa laydin siiyey, channel baa laydin siiyey. Annakuna meeshaanu ka nimi Haddaanu laba qanaa doono, laba shan waana laga iibiyaaye, maxaa laydin siiyey? Kuwii anakana laga iibiyey, lanaga iibin jiray ayaa bilaasha laydinku siiyey. Wuxuu mid baa isheeg, wuxuu yidhi, "Cammi," buu yidhi, af Carabada ku hadlay marka, "Cammi, hadi min Allah," buu yidhi, "Ilaahay ba xaggasa keenay, iska barakeeye." Saakul, "Wallahi hada laysa min Allah, min ashaytaan weeye." Waxay akhlaaq, xitaa aflaam adacaara, aflaam yani dad isu galmoonaya iyo wax walba waa loo furay. 5 sannadood ka bacdi baan ku noqday, masaajidadu way buuxeen, masaajidadu way buuxeen. 5 sannadood ka bacdi baan ku noqday, wallaahi alladii laa ilaaha illaa hu, safka hore ama safka labaad jumcuhu wuu marhnaa, masjid jaamic. Waayo, khuluq akhlaaqdii ba laga fasaadiyey. Waxaan looga fasaadiyey maca loo siinaya channelskan siday u fasaadaan. Markii dambe maxay noqotay? Markaan usoo noqday aan ku waa 1600 meeye, sida waana laga iibiyaa imika. Markii hore soo bilaash ma ahayn? Waana laga iibiyaa. Maydun weligiin sigaar maydun cabine, waan idin arkaayo, maasha Allah. Laakiin qofka doonaya inuu qof sigaar baro muxuu siiyaa? Wuu u dhiiba, waa iga qabo koranaya, inta nuugo, waa iga qabo. Maalin walba wuu u dhiibaya. Maalinta dambuu idhaahdo, "Waa baashi ishid," ku waaradoo iibsade, miyaan ku masrufna annagu, waradoo soo iibso. Hadda waa kii fasaadiyey. Waa the same cancer, waa the same usluub, waa ina lagu fasaadiyaa. TikToki markaa waa maxay? TikToki waa fasaad khuluqi. TikToki waa meesha qura imika China. Waxaan dhigay, waxaan akhriyayay taqriir laga qoray China. Chinesku ma ogola fasaad alkhuluqi. Ma ogtihiin TikTokooda? Haddaad maanta la tagtid TikTok China, waxay aad iyo aad u dhiirigeliyaan wixii bulshada anfacayay. Gabadh caynkan intay isa soo qaawisay iyo ama music wax kule, no, no, kaasi inama anfacaye, caynkaa wax loo barto. Macallinkii soo gelinaya 1 plus 1 equal 2 ama equationka xalaynaya, kaasaa la odhanaya kaa hala daawado adiga. Laakiin maxaa lagu soo dhigayaa? Mid laabta ruxaysa, mid xagga dambe ruxaysa, mid maxay, Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo, adigaa loo jeedaa inaad fasaadid. Raggii sameeyey way og yihiin how powerful this thing is. Xaggiina maan ku arag, laakiin meelahan ka imi dadkii Soomaaliyeed bahalkan wuu fasaadiyey, aad buu u fasaadiyey. Waxayna soo maray Instagram, waxayna soo maray Facebook, waxaa ina soo maray YouTube, waxaa ina soo maray Snapchat, waxaa ina soo maray MySpace oo ka horreeyay. Waxaasoo dhani fasaadkay ummadda Soomaaliyeed u geysteen kulligood marka laysu daro waxaa ka badan ka TikTok. Ka TikTok idinkaana laydin jeedaa mabda diiniya iyo khuluqiya intaba waa laydinka masaxaya. Marka dhallinyaroy, anigu waxaan leeyahay, haddaa aad wax waqtigaa ku luminaysid, wax khayr qabo ku lumi. TikTokna yowma alqiyaamaha waa lagaa waraysanayaa, halkaa iskaga tiri ilaa haddii aanu ka anfacayn. Wallahu aclam.